Guddigii baari lahaa xiriirka la sheegay in uu ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe ayaa villadu ay samaysay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana guddigan si dhow ula soconaya, iyadoo guddigan ay yihiin kuwo si rasmi ah weli aan loo shaacin. Maxaa laga filan karaa guddigan? Axmed Madoobe caqabad intee leeg ayuu la kulmi doonaa? Haddiise Axmed Madoobe lagu caddeeyo inuu Al-Shabaab yahay ama lagu eedeeyo, maxaa dhici kara? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa, soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe tan iyo markii ciidankiisa 11-kii bishan ay ka dagaalameen aagga Raaskambooni oo ay kula dagaalameen ciidanka xoogga dalka, markii dambe Raaskambooni ay gacanta ku dhigeen ciidan dhaawac qaba iyo kuwo kale ay soo qabteen, kuwo kale ay u carareen dhinaca Kenya. Waxaa muuqata arrintan inay noqotay fadeexad caalami ah oo warbaahinta dunida siyaabo kala duwan ay wax uga qorayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragta arrintan inay ahayd weerar argagixiso oo ciidankeeda lagu qaaday. Ciidamadii qaar maxaabiis aanay usoo qabteen ciidanka Jubbaland iyo saraakiishooda way hadleen, tiradooda ayay sheegeen, waxayna sheegeen inaysan iyagu deegaanka garanayn, laakiin loo sheegay Al-Shabaab inay la dagaalami doonaan oo aan loo sheegin ciidanka xoogga dalka inay la dagaalami doonaan. Dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana waxay sheegayaan dhammaan askartaasi iyo saraakiishooda wax dembi ah inaysan lahayn, oo Axmed Madoobeba uu caddeeyey cid dembi loo haysto oo dagaalkaasi lagu qabtay ama baxsatay ma jirto ayuu yidhi, isaga oo sidoo kale sheegay in guryahooda lagu celin doono dhallinyaradii askarta ahaa ee ka tirsanaa Nisa, Gorgor iyo Haramcad ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Haddaba daawadayaal, Villa Soomaaliya waxay wadaa dadaal badan oo ku saabsan in Axmed Madoobe lagu shabadeeyo argagixisanimo, tani oo ah qad cagaaran oo halis ah oo Axmed Madoobe noloshiisa halis badan gelin karta. Daawadayaal, guddi gaar ah ayay samaysay villada, miiska ayaana la soo saaray magacyadooda, madaxweynaha Soomaaliyana way la kulmeen. Guddigan ayaa ka shaqaynaya inay keenaan xog dhab ah oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab. Arrintan waxa ay daba taagan tahay eedeyntii wasaaradda gaashaandhigga ay Arbacadii oo dagaalka uu socday eedeysay in Axmed Madoobe ciidankiisa iyo saanadiisa ciidanba ay soo mareen dhul Al-Shabaab ay haystaan oo Kismaayo to Raaskambooni ah, taasi oo aan suuragal ahayn, sababtoo ah inta ka dhexaysa Raaskambooni ilaa iyo Kismaayo duleedkeeda waxaa haysta ururka Al-Shabaab. Marka su'aalaha wasaaradda ay keentay waxaa qayb ka ahaa, haddii Axmed Madoobe uusan Al-Shabaab ahayn, sidee macquul ku noqotay ciidankiisa inay dhulka soo maraan? Jubbaland durbadii way ka jawaabtay arrintan, waxay sheegeen ciidankooda dhinaca badda inay soo marsiiyeen. Waxay soo bandhigeen muuqaallo iyo sawirro muujinaya baabuur nuuca dagaalka ah oo doonyo la saarayo, baddana la gelinayo, iyo ciidan tiro badan oo badda lasoo gelinayo. Laakiin dadka Axmed Madoobe ka soo horjeeda waxay leeyihiin hal gaari oo keliya ayaan aragnaa oo midabkiisa uu cagaar yahay, dabcan calaamad ciidanna leh, laakiin aaway baabuurtii kale ee lagu weeraray ciidanka xoogga dalka? Sidaa daraaddeed taageerayaasha dowladda ayaabaa sii horkacaya dowladda oo leh Axmed Madoobe waa argagixiso, waa in lasoo qabtaa oo maxkamad la horgeeyaa. Guddigan marka maxaa laga filan karaa? Guddigan waa isla dowladda, dadka wax baarayana waa dowladda, dadka eedeynta jeediyeyna waa dowladda. Marka waxay noqon kartaa jawaabta Axmed Madoobe waa Al-Shabaab in la yidhaahdo, Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab waa isku mid in la yidhaahdo, Axmed Madoobena dowladda Soomaaliya ay ku darto liiska madow ama qadka cagaaran dadka dhex taagan ee argagixisada ah lagu daro, oo adduunkao dhan Axmed Madoobe mamnuuc uu ka noqdo, meel uu tegi karana uusan jirinoo wanted uu noqdo, Kismaayona uu dhinac u dhaafi waayo. Dowladda intaas way rabtaa. Marka Axmed Madoobe wuu iska fogeeyey inuu Al-Shabaab yahay. Haddii Axmed Madoobe Al-Shabaab waa dowladda ay tiraahdo, Soomaaliya dowladnimadeeda dib ayaa loo fiirinayaa, sababtoo ah hogaamiye ama barasaab gobol dhan haysta ama saddex gobol haysta oo Al-Shabaab ah, sidee dowladda ku ogaan weyse? Dowladda nafs ahaanteeda su'aalo badan ayaa ku soo laabanaya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ictiraaf ay haysato oo caalamka uu aqoonsan yahay, wax allaale wixii ay soo bandhigto ee amnigeeda ku saabsanna caalamka ay ku khasban yihiin inay qaataan. Tani waxay noqon kartaa, haddii ay guddigan ku dhawaaqaan Axmed Madoobe inuu argagixiso yahay, arrin kale oo halis ku ah madaxweyne Axmed Madoobe noloshiisa, islamarkaana dowladda Soomaaliya cadaadiska ay ku doonayso in Axmed meesha ay uga saarto ay qayb uga dhigayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii Turkiga uu ka soo laabtay wuxuu wadahadallo kula jiraa qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wuxuuna kala hadlayaa Axmed Madoobe iyo sidii meesha looga saari lahaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaguna shirar gaar ayuu wadaa, wuxuuna diyaarinayaa qorshe kasta oo uu isaga difaaci karo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa u arka dowladda dhexe ee Soomaaliya inay duulaan ku tahay isaga, inuu yahay madaxweyne sharci lagu doortay, madaxweyne diiday muddo kororsi ay dowladda siin lahayd, islamarkaana doorashadiisa kadib wuxuu sheegay wadahadal inuu ogol yahay. Laakiin dowladdii waxay leedahay Axmed Madoobe maba aha hogaamiye sax ah, sidee wadahadal aan kula geli karnaa? Taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo taagan. Marka daawadayaal, Jubbaland dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya wuxuu gaari karaa meesha dadka ay moodayaan meel ka xun. Haddii marba argagixisanimo barnaamijka uu soo galana, sida la moodaya ma noqonayso, saameyn gaar ayay arrintan yeelanaysaa. Axmed Madoobe dhiiggiisana wuu u banaanaanayaa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada kala shaqeeya ammaanka, sababtoo ah Al-Shabaab waad aragteen meel kasta ayaa lagu duqeeyaa, shacab iyagoo dhex jooga ayaa lagu duqeeyaa, iyagoo duurka jooga ayaa lagu duqeeyaa, meel allaale meeshay joogaan laguma dhaafo. Marka Axmedna sidaas ayaa dowladdu ay la doonaysaa sida muuqata. Qorshahan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland dad badan ayaa ka digaya oo u arka inay yihiin qorshayaal aan ku wanaagsanayn nidaamka dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa laga codsanayaa inay qaadaan dhabaha wadahadalka, isku soo dhoweynta iyo tanaasulka, si Axmed Madoobe xitaa isagu uu u garowsado in loo tanaasulay, isaguna uu ka tanaasulo xaaladda doorasho ee uu xilligan ka soo baxay. Magaalada Kismaayo xaalkeeda waa caadi, ganacsiga ayaa kala socda, wax dhibaato oo laga soo sheegay ma jirto. Deegaanada kale ee Jubbaland gacanta ay ku hayso, sida dhinaca marka la fiiriyo Buurgaabo, Raaskambooni, Afmadow, Dhoobley, iyaguna wax dhibaato ah oo laga soo sheegay ma jirto, iyadoona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay hor taallo su'aal ah: ma ka adkaan doonaa walaalkii Axmed Madoobe ee siyaasadda ku soo daray si uu isagu usii noqdo muddaxileedkan ula dhammaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaga oo ra'iisul wasaare ah? Marka la fiiriyo xaaladan cakiran ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex taagan, dad badan waxay ku qeexayaan inaysan ka duwneyn xaaladihii siyaasadeed ee xilligii Farmaajo uu joogay Jubbaland uu kula jiray, islamarkaana wax walba sidii ay u socdeen ay u socdaan, siyaasadda Soomaaliyana miro dhal iyo isbeddel aysan lahayn, laakiin wejiyada hoggaanka dalka oo keliya ay isbeddelaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka la shaqeeya inta badan dhinaca ammaanka waa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqayn jiray. Dadka dhinaca la talinta kala shaqeeya waa dadkii inta ugu badnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talooyinka siin jiray. Dadka arrimaha badan ee dowladnimada kala shaqeeya waa isla dadkii Farmaajo la shaqayn jiray intooda badan. Laakiin waxaa isbedelay Xasan iyo weliba Farmaajo, iyadoo tani lagu qeexay inay tahay in siyaasadda dalka qasab ay tahay markas tahay in isbeddel uu ka dhaco oo laga tanaasulo wixii dalka horey loogu tijaabiyey ee shaqayn waayey. Haddaba guddigan ayaa il gaara lagu hayaa. Ma dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqi doonta guddigan oo magacyadooda lasoo saari doonaa iyo xubnaha ay matalayaan, mise guddigan si aamusnaan ayay u shaqayn doonaan oo waxay ka shaqayn doonaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku caddeeyaan inuu yahay nin Al-Shabaab ah? Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.